Saidi Ubedi Sultani ye husaida Ramadhani, ahli pamona jirani ni nkulu yake imani. Hupenda saida maskini ezipela na muini, moja mtwire amanini Saidi Ubedi yakhini. Saidi Ubedi Sultani ye husaida Ramadhani, ahli pamona jirani ni nkulu yake imani. Hupenda saida maskini ezipela na muini, moja mtwire amanini Saidi Ubedi yakhini.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, waa ujeediin xaafadda aan joogno maanta waa xaafad aan ka hadli karin ama aan wax ka sheegi karin. Runtii markaan ka hadlo xaafaddan, walaalkeena Colow oo qaraha gadi jiray maalintii oo
doorashada oo ku dhintay qarax.
Ha, may hubiyaasha soo riday. Ha, Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Waa saaxiibkay gaar oo ahaa jiray. Marka waa kana ilmihiisaan soo booqnay maanta insha Allah. Kheyrka Allahna waafajiyo. Maamada kulka ku jirta, maamada asaa saar maata kale gacanta soo dhiib. Maamada kale hadma horeer u dhiibo insha Allah. Kulley waa kana walaalaha Soomaalida waxaa usoo dhiibatay labada maamood joogaan in UK, ma fahanteen? Insha Allah kulley ilmahan aniga si gooni ay ogaana insha Allah. Meesha ay degan yihiin waa ujeediin. Maamada hadda asaga u saaran ma aha habaryarteeda waxaa hadlayso. Maamada asaga gudaha ku jirtaa, qaabkan inay ku dhex jirtaa ma soo bixi karto ilaa qof asaga saaran waay. Marka insha Allah waxaan naga rabaa walaalaha kheyrka jecel dhammaan qaabkii aad u taageeri leedeen. Waxaa laga yaabaa raashin isa haysan shalay ninka u shaqeynaya Ilaahay macnaha waqtigiisa meesha ku ekaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hurdada laga kaco, hurdada laga kaco. Walaalaha kheyrka jecel dhammaan waa kaasaa ilmahan bal hala ogaado si gooni iyo si gaarbo insha Allah. Kheyr badan rajaynayna insha Allah. Habareer waa ka insha Allah. Ma iyada maamada le insha Allah. Habareer ay kheyr badan duco.
Waa duceynayna Ilaahay idinkiisa caafimaad iyo cumri dheer. Inta soo dhiibta Ilaahay caafimaad cumri dheer Allah haga dhigo, ilmahooda baari Allah haga dhigo. Qoftan waa ka asaga saaranta Ilaahay ka soo dadka sugaysa wixii Ilaahay naga soo qaada u damqatiin. Gurigeed ma haysato.
Haye.
Jiif xumna waa haysaa. Wixii Ilaahay aga soo qaaday.
Maxaa tiri? Jiif?
Jiif fiican ma haysato.
Macnaa joodari waxaasaa ka maqan.
Eberay ka yihiin.
Aa, maasha Allah.
Gurigeeda ku jirtaa ma kasino.
Waa kase.
Adiga haddana waa kana buushkana ay degan tahay, xilli roobna waaye. Wax hadda laysku sheegaya mal wixii Ilaahay aga soo qaado. Walaalaha khayrka jecel asaan waa saaran tahay. Qof asaasan awal waa iska xamaalinayan idin ninka meesha rabay ka baxaysa. Hadda gurigaanay joogaan, ilmo yaryarna waa haysataa. Bal wixii Ilaahay aga soo qaadaya intii gaar ahaaneed waa ogaado.
Insha Allah, insha Allah. Habar haye haye haye, insha Allah. Kule waa gaarsiinayna insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel ama muslimiinta, waxaan joognaa maanta Ceel Hindi, guriga ma dambeeyo insha Allah. Maamooyinka maasha Allah maanta ay soo damqadeen, waa ku mahadsantihiin walaalihiina aa usoo damqateen. Alxamdulilah. Hay maama, akhbar?
Nabad.
Xaaladda?
Waa faya.
Alxamdulilah. Iyo xaaladaada ka warab?
Dhibkaa ka war.
Xaaladooda nabad.
Alxamdulilah.
Waxaan u baahanahay raashin, waan u baahanahay joodari, waan u baahanahay.
Maasha Allah, qof iska xanuunsan Hay, maasha Allah, dhib male.
Waan iska xanuunsanahay.
Hadda maanta waxaan ku wadnaa.
Indhahan eber waayo.
Allah ku caafiyo maama, Allah ku caafiyo.
Ame ame.
Amiin ya rabbi. Maamooyinka fiiri meelay degan yihiin iyo qaabka xilliga roobaadna waa lagu jiraa hadda.
Haya.
Kuleel hadii laga baxo roobabka kusoo xigaayo.
Sax.
Maasha Allah, arka.
Sax waayo.
Saasaa lagu noolyahay maanta, nolosha lagu jiro. Bal arka, ilaa arka idinkana insha Allah. Kheyr Allah siiya labada maamo oo usoo damqaday maamooyinka walaalahooda. Haye, waa istaqaaneen heer Ingiriis insha Allah. Yaa waa
Waduna ducee ducee.
Haa.
Aawe.
Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Waa kana waxaad gacanta laga saasiyo.
Hay maamo, horta meegaa haystaa?
Waa ku waa ducooysa.
Waa kaa haystaa dheh.
Waa kaa haasnaa.
Haa.
Wixii dhiman Ilaahay soo dhamaystiro.
Khayr Allah ku siiyo.
Amiin.
Macdaanay ku jirtaa, guri ma qabto, ilmuhu joogaan.
Guri ma qabi.
Wixii Ilaahay ugu soo tari kartiin in Ilaahay uga soo qaad, in uu Ilaahay ugu sameeyo.
Ina kale meesha dhibka niiga haay Allaha niiga dhigayo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Allah niiga dhiciyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ma haysiin Allah hortiin, Allah niiga siiyo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Allah iga aqbal, Allah nii aqbal.
Ha, maamooyinkani muraada leeyihin iyaga, insha Allah, Ingiriiska joogaan, muraadkooda Allah u sahlo, niyadooda waxay ku jiraan.
Munaafaqooda Allah qabto.
Aamiin yaa rabbi.
Haa, dhiba muraadkiisa Allah u sahlo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Waana helaa Ilaahay idinkiisa.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Waa kana min horyaasha lagu jiraa san. Waa kana weli fare kama qodna faanoole, waa socnaa. Maamooyinka oo Ingiriiska joogaan ayaan weli warkooda haynaa ama hooshooda haynaa. Waa kana, maasha Allah, guriga guri. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Xaaladaada?
Fiicanna xaaladnahay, meeshaan askaaga noolnahay.
Haye, saama ku nooshahay marka, maama?
Saanaa ku noolahay, dadkaanu qaxyaha ku yimidaan nahna booskaana taa dad waay walaalaha.
Meel laga istaagata?
Meel laga istaago ma qabno, gogol ma ku qabno, wax guri aan leenaha male.
Marka waa kana gogoshii la sheegaya, waa kana, waa joodari iyo wax loo baahan yahay. Gurigina waa kana saano u yaala. Horta ma la taagnaa kara waa su-aasha. Fadhiya lagu soo guriya, fadhiya lagu buxoya. Marka Ilaahay horteena roob waay, xilli kuleela lagu jiraaye, ayaa u damqanaya, usoo kacaya hurdada maamada, ka qayb qaadanaya ahlul khayrkow. Ha, alxamdulilah. Haye maama, ma fahanti? Marka maanta waxaa kuu soo damqaday laba maamo oo joogta Ingiriiska, maasha Allah. Khidmadan yar hadda aan kuu imaanay, insha Allah, wixii guriga xaaladiisa iyo barnaamijka kale, insha Allah, kheyrka Allahna waafajiyo.
Khayrka Allahna waafajiye. Walaalaha ay meesha joogaan iyakana khayr badanaa u rajaynaynaa. Maaragtay, iyakana jannada Fardows Allah ka waraabay. Waxay nooga roon yihiin oo Ilaahay nooga soo qaado waa inay nagu caawiyaan, saanaanu aalnaa.
Maasha Allah, waayahay, kulli waa ujeediin, wax indhaha ka qarsan ma aha, insha Allah. Waa kaas maama, insha Allah, adigna marka kheyrka Allah kuu fududeyo, insha Allah. Qof wax kuu dhiso iyo wax kaa bedelo Allah noo soo sahlaya.
Haa, Ilaahay subxaana qaadirka ah ilokana maaragtay meesha joogaan Ilaahay ajir iyo xasanaad ha naga siiyo.
Insha Allah.
Waxayna ee noo soo dhiibeenna waa ka haysanaa, waana soo gaareen intay noo soo dhiibeen. Khayr badanaa u rajaynaynaa.
Insha Allah, Ramadaan mubaarak aan ku leenahay. Kulley waa liiskiina soo gashay. Insha Allah, mar walba, xilli walba waa ilgaaraan kugu ogeynana, insha Allah ya.
Ilaahay idinkiis idam Allo.
Aye.
Ilaahay idinkana ajir iyo xasanaad Allah idiiga sii. Saamankaa soo qaadeena saaman xidle, iyakana walaalaha oo maaragtay na soo tobeynana khayr iyo ajir iyo xasanaadna Allah ha siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
meelka Oomihiina Allah ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilaahay ha u saqaro.
Aamiin. Insha Allah, khayr badan kuu dhaafa maama.
Haye haye.
Horta teendhooyinka waa ujeediin, maasha Allah, kheyr alla siiyo dadka dhiseen oo ognahay, iyagana way ogyihiin, maasha Allah. Gudoomiye Baazi oo ka horeeyay, Xabiib Maxamed Abuu, dadka oo hoggaansanayeen iyo jeclahay, maasha Allah, iyo inta kale soo wakiilataba. Asalaamu calaykum maama, gabadheeda, fiican tahay? Xaaladaada? Haye, maamada maxay haysaa? Ilma agooma miya?
Ilmo agoomana haysataa, iyadana waa xanuunsan tahay, qof iska danyar waa. Haddana gabadha gabar hadleys ma aha, laba wiile haystaa, koo hadda banaanka ugu dheelay. Gurigeedana waa kana kambad hadda ku dhaqaysa. Wax ay iyada hadda haysato joodarigan ilmahaas u dhexeeyaan. Wixii Ilaahay iga soo qaada in aa u taakuleysiin gabadhana, si gaar ahaan ina u fiirisiin.
Maasha Allah, kulley
Hadaa walaalo qaabka oo naftirkeeda oo garab siinayo ma haysato muslimka dadweynaha dhexdooda. Iyadana waa iska xanuunsan tahay.
Marka Allah caafiyo ilmaha aawayga dhib.
Waa kana wiilkoo kalen hadda la inta joogo horteedaan hadda.
Dhib male, insha Allah. Ilmaha kulley liiskay soo galaya, ilmaha agooma markay soo wax la siinaya ama dhar loo gaday way noogu darsamaa, insha Allah. Hadda maamada walaalaheeda wax u keeneen oo Soomaaliyeed oo joogaan UK, insha Allah, maamadan farta ka saareyna, insha Allah.
Ducaa Ilaahay khayr Allah inka dhig, Ilaahay caafiyo.
Khayr Ilaaha sii, Ilaaha caafi, ajirna Ilaaha sii.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Waa kaas, kulley kuma ilmaamin, waa ku ag joognaa xili walbo iyo saacad walbo, dad cusub laan raadinona anaga, ma fahantay?
Waa la socnaa.
Xaaladiina waa la socnaa. Marka insha Allah abtiga Allah dhooro, Cabdullahi Xabiib, insha Allah, asaa haddana soo wargeliyey, insha Allah, annagana waa garab doonaa ya.
Insha Allah.
Calaykum, fiicantii ciyaalkayga ya, xaaladiina ka warma?
Alxamdulilah, fiican.
Meesha intaa xaafadaha Elhindi mano ha dadka arkay anaa inta keenay dukaan waa guri islaamada soo geliyay ciyaalka iyagoo jidka socdaan, agooman waa leedhahay, saasaan soo qabtay, maasha Allah. Si qaldan ayaan lee fahmayaa, Elhindiyan joogaa weli. Hay usii Gacanta ka saar ilmaha agoomo wadada laga qabto way. Ha ha. U duceey habaryarta ama eedada ha noqoto, labada qof oo soo dhiibatay insha Allah waa kaas yaa. Soon soon waay.
Caafimaad alla nisiidhaa maxaa.
Aamiin yaa rabbi. Insha Allah kheyr badan aan rajaynayna yaa. Insha Allah adina ilaa kheyrkana soo wadataa dhardhiidka ama kasoo ka hor dilimaadana waan imaanayna yaa. Niyadiina kheyr u sheega insha Allah, kheyr badan aan rajaynayna, wabillahi towfiiq.